Boqolaal ku tirsan shacabka reer Baydhabo iyo geekahan iska bahi jidadka dheer ee xiriiriya u bartamaaga magaalada Baydhabo si oo muujiyaan dareensho ka eedan sidii aan ku xunyiin musiibadii 14 bili Oktoobar geeka oo kale sanadkii hore ku dhiidi isgoyska Sooba i qarxyadii isdaba joogga ahay ee shalay ku dhihi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maybana dibadbaxayaashii oo wadeena booraryo ka qornaayeen halkudhigiyo ku mid haayeen dooni mayno Al-Shabaab. 14 Oktoobar may banin haytay maalin mugdee ihaano kala. Maybana dibadbaxayaashii oo luxaayana islamarkaasina hirinaayana marooyin gaduudan ayoo ka muujiyayaan sidii aan ku horjeedaan deedyowga dhiiga muslimiinta. Wejiyada dibadbaxayaashii alla ku dheehada koray murugii ciil maybana socod dheer iyo hakamareena intan dhexayta beerta xorriyadda ee Janaawkay ilaa iyo hoteelka Eedan ee magaalada Baydhaba. Maybaniyo dulsurmeena iyo baroor diiqyo ka muujiyana gooboga shalayo ku dhiyan qaraxyada iyo ka dhimadeen dad walban galabsan oon iska jari waayeliyo owlaad. Madilaha ku taba shacabka banaanbaxay maybasaas oo kale banaanbaxa qayb ku ahaayay oo horkahayay agaasimaha telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur Cali iyo mas'uuliyiin kale oo ku tirsanaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maybaniyo dhiirigalen isamarsiinyoonhaayana dibadbaxayaasha iyo suwinhan ku horjeedi falalka guracan ee Al-Shabaab inta badan iyo kala kahayaan shacabka Soomaaliyeed. Waano ahaano ku mid ah shacabka oon iska jara kuray i gabdho oo ku hadlay dareenka kiisho ka eedan dibadbaxa geekiyo hanaska baxeen.
Shalay dhibaatada dhiidi eed iyo eeda aan ku xungna intii walaalnyagaana magali bilaanga dhimadana Allan raxmada kaleeday dhiigan baahana dhalinyarada Soomaaliyeed mayba ku codsadaan inay dhiigan shuban oo gurmud degdeg ah siiyaan. Wabilaahi tawfiiq.
Dhiiga Soomaali rooga malan walba oo Islaam eh walanana cadow leeyin sidii cadowgana isku qaada fani wala rajeey inay la garab gala liska guubaabi anigoona dad dhibaatanii wada wada noolashaha meelaha fayl dad noola dagaalamow ama hiigsiga un hiigsidaana dad noola dagaalamow ani deegaanada wada dhoobanyin wala rajeeyay anigoona maylaraays isqabsana oo waqtigan maylaraays wada dhumin lan walba dadka antantada haddii un wada shaqayfan wala xaqiiqa ah anigoona hata dhibaatada geekuna roogin nin haysada fan marka wala inis ballan qaadane anigoona dhammaantayna maylaraays wada shaqayn la shaqayna lan kasta noo qabad kor anigoona gacantiin gelin maxkamad kale korna ciidamadan dhiibna salife an dhiib sababta ini muqaayada lakinka koy guriga lakinka koy maykin dhaman marka walnin dhaman male wala rajana dhalinyar ani lin option ani lasku qabad sababta haddii aadan sheegin wali ogaadaas ini guriga kakinka koyow.
Abaawo Xaaji Suufi, wasiiru dowlaaga wasaaradda dhalinyarada iyo sboortiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uusa qayb ku hayay dibadbaxa yasaas oo kale fagaaro kala hadlay dibadbaxayaasha.
Bilan an way ban kase aw Shariif aw qabuuro sheen kase an lanko bay dhaw ko dhalade ahaa aw ii ko horjeedshe marka way basin sheege haddii la dhimada fadi way dhimade horta. Warnan us nii dhex jira Al-Shabaabka naftirka nii dhex jira way waa usiin wala duuboy laakiin wal adanoo qaadaso ba isgeer iska kalsoonna dhimasho diyaaran ini inti iska reebnona diyaaran in wanina shalay way baahaytay haddii caburnaayeen oo macnaha in shacabka caburnaayeen geega ma caburun.
Ilyaas Cali Nuur Cali, agaasimaha telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dibadbaxayaashuusa kala hadlay fagaaraga meel ku mid ah gooboga shalay uusa ku dhihi qaraxa ee magaalada Baydhabo iyo mayba uusa tilmaamay in dhibaatooyinka Al-Shabaab liinku horseeda karo oo keliya madiyo iska duumaan shacabka Soomaaliyeed meelwalba iyo rogaan.
Banaanbax weyn ayaa ka dhacay, baroordiiq ayaa ka dhacay. Shalay waxaa dhacday masiibo aad u weyn ayaa dhacday. Masiibadaas oo ah 13 October ama 13-kii October ayaa ka dhacday Baydhabo. Laba qarax ayaa ka dhacday. Nin baa isoo miidaamiyey oo maaragtay hotelkii la yidhaahdo Bilan la yidhaahdo ayaa qarax ka dhacay kii koowaad. Kii labaadna wuxuu ka dhacay Beder ayuu ka dhacay, meel dadka iskugu imaadaan ayuu ka dhacay. Saas darteedii marka maantana waxay ahayd 14 October ayay ahayd, qaraxii Zoobe ka dhacay ayaa loo baroor diiqaayey iyo tacsiyadii shalay na qabsatay ama ay dhacday ayaa laiskugu soo banbaxay. Marka saas darteedii ayuu banaanbaxan oo aad u weyn ku saabsanaa. Dadka reer Baydhabo ama reer Koonfur Galbeed ka soo jeedo waxay caddaynayeen shucuurtoodii oo ku aadan tacsiyadii shalay Dhacday ama dhibkii shalay dhacay ama qaraxii shalay dhacay oo geystay nimankii nabaddiidka ahaa, Al-Shabaab la dhihi jiray oo khawaarijta ahaa ayaa geystay dhibkaasi. Saas darteedii marka dhallinyaro iyo dumar dhammaantoodii way ku soo wada banbaxeen oo maaragtay waxay muujinayeen shucuurtoodii oo shacabkooda ay la qabaan ama dhibka gaaray ama tacsidii u taallay iyo baroordiiqii 14 October ayay u soo banaanbaxeen dadkan iskugu yimaadeen. Marka waxaan leenahay dhammaantoodii aad bay u mahadsan yihiin.
Dhammaan dibadbaxyaasha mayba ahaayena ahaanayo ku go'nayti ina liin diyaar garooba la dagaalanka Al-Shabaab.
Banaanbaxan geekaan iska baxeen qaybo bulshada ee ka dhaqan magaalada Baydhabo mayba ku turjumaayay dareenka dadweynaha, maybana la ku xusaayay 14-tii Oktoobar sanadkii hore qaraxii ku dhihi isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho iyo 18-dii Oktoobar ee maalnimadii shalay ka eedinayti qaraxyadii isdaba jooga ee ku dhihi magaalada Baydhabo. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed.